Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine, xabad joojinta dhaqan gashay, magaalooyinka loo faarujinaya Ruushka iyo sidoo kale goobaha Ruushka hadda ciidamadiisu ay ku sugan yihiin oo ay ku go'doomiyeen ciidamada waddanka Ukraine. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Magaalooyin ka mid ah waddanka Ukraine maanta waxaa si rasmi ah uga dhaqan gashay xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana xabad joojintaasi ay ahayd mid loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka shacabka ah, iyada oo magaalooyin dhowr ahna lagu soo waramayo in maanta laga bilaabay daadgureynta dadka rayidka ah, taasoo ka dhigan saacadaha xabad joojinta markii ay soo dhammaato in ciidamada Ruushku ay halkaasi duulaankooda sii wadi doonaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan magaalooyinka la faarujinayo. Ciidamada Ruushka oo markii horeba iyagu la sheegay in ay dhowrayeen dadka rayidka ah, islamarkaana iska ilaalinayay inay awood badan ku galaan magaalooyinka, ayaa waxa ay dhowr jeer isku dayeen mas-uuliyiinta Ruushka in ay dowladda Ukraine u sheegaan xabadda inay joojinayaan si dadka loo daadgureeyo. Hase ahaatee, waxa taasi ka biyadiiday saraakiisha Ukraine oo sheegay in aanay jiri doonin dad meesha laga rarayo, iyaga oo ka baqanayay in awood xoogan markaasi ay soo wajahdo. Hase ahaatee, hadda waa ay dhaqan gashay oo waxaa la leeyahay waxaa la bilaabay in la daadgureeyo dadkii ku go'doonsanaa magaalada Irpin oo u dhow caasimadda Kiev iyo sidoo kale magaalada kale ee Sumi, halkaasoo ah maalmihii ugu dambeeyey ee howlgalladii ugu xooganaa ay ka wadeen ciidamada waddanka Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda goobta oo aada loogu duqeynayay magaalooyinkaasi. Laakiinse Ruushka waxa uu sheegay si dadka rayidka ah loo badbaadiyo inuu ogolaaday marino muhiima oo dadkaasi ay ka bixi karaan. Markii hore waxa uu Ruushka uu doonayay in dadka ka baxaya aagagaasi laba wadan midkood un loo daadgureyn karo, dhinaca Belarus ama sidoo kale dhanka Ruushka. Hase ahaatee, dowladda Ukraine ayaa diiday, laakiin dowladda Ruushku waxay hadda ogolaatay in dadkaasi loo raro meelaha kale ee aanu dagaalada ka socon ee wadanka Ukraine. Laakiinse su-aalaha taagan waxa ay tahay, haddii dagaalada ay xaggaasi gaaraan dadkaasi maxaa u dambeyn doona? Laakiin Ruushku waxa uu sheegay in marka hore muhiim ay tahay furmaha hore dadka in rayidka ah laga raro. Rayidkan haddii la raro oo sida hadda socotaba laga bixiyo aagaga lagu dagaalamayo, waxay ka dhigan tahay in Ruushka loo faarujiyey aagag badan oo weeraro si nadiif ah uu ugu qaadi karo. Aagagaasi Ruushka waxa uu ka weerari karaa dhowr jiho, waxaana hadda ciidamadiisu ay ku sugan yihiin magaalooyin badan oo wadanka Ukraine. Haddii aanu eegno, ciidamada Ruushka ayaa jihada bari waxa ay kaga sameeyeen go'doon magaalada caasimadda ee Kiev kadib markii ay horay ugu go'doomiyeen jihada waqooyi, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Maraykanka laftoodu ay doonayaan haatan in caasimadda Kiev ku dhacdo gacanta Ruushka, lana qabto ama la dilo madaxweynaha Ukraine. Waana qorshaha ay wataan ururada Yuhuudda caalamiga ah oo doonaya in ay ka dhigaan madaxweynaha Ukraine xidig ama halgamaa, jiilasha soo socda ee Yuhuuddana ay ku daydaan, iyaga oo ururadan isku dayaya inay halkaa ka abuuraan dib u habeen iyo sidoo kale dib u ururin shucuubta Yuhuudda ah si ay ula dagaalamaan Ruushka. Ciidamada Ruushka horumar ayay ka sameeyeen jihadan, iyaga oo daafaha magaalada caasimadda ahna ee soo fadhiistay. Ciidanka Ruushku waxa ay qabsadeen garoonka Gostomel oo duleedka caasimadda ah, laakiin weli waxa ay ku doodayaan in ciidamada Ukraine inay ciidanka Ruushka dib uga saareen garoonka diyaaradeed. Isniintii aynu soo dhaafnay waxay ciidamada Ruushku gaareen deegaanka Irbid. Ciidamadii jihada bari ka soo socday ee caasimadda ee Ruushka ahaa waxa ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Tombari oo bariga caasimadda ku taala. Waxay kaloo qabsadeen magaalada lagu magacaabo Bohemia. Aagaas oo dhanna ciidamada Ruushka ayaa waxa ay muuqatay inay gacanta ku dhigeen. Ciidanka Ruushka sidoo kale waxay koonfurta caasimadda Kiev kusoo daadiyeen ciidamada baarashuudka ku dega, iyaga oo isku dayaya in ay dhanka koonfureed ka xiraan caasimadda. Isku daygooda kale ayaa waxa uu yahay inay qabsadaan xarunta weyn ee laga dhaliyo dabka ay isticmaasho Kiev, laakiinse iskudaygan waa uu fashilmay sida la sheegayo. Magaalada Kharkiifna iyana weli waxaa la sheegayaa inaanay gacanta ku dhicin oo ciidamada Ruushku aanay qabsan, inkastoo ciidamada Ruushku isku gadaameen oo afartii dhinac ay ka xigaan magaalada. Ciidamada Ruushka waxa ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Kherson, iyaga oo ka tallaabay webiga iskuna dayaya inay dhabarka ka galaan dekadda Odessa. Ilaa haddana jihadan wax horumar ah kama imaan, oo magaalada Yaribos oo ku taal xarunta quwadda nucleerka gacanta waxaa ku haya ciidamada Ruushka.
Laakiin magaalada Mariupol oo dekada leh ayaa weli lagu dagaalamayaa oo afarta dhinac ciidamada Ruushka ka fadhiyaan, una suurtageli weyday inay galaan ilaa hadda. Dagaalka maalinba maalinta xigta isbedelkiisa ayaa la dareemayaa. Hase ahaatee, xabad joojintan oo hadda dadka lagu daadgureynayo waxaa laga baqayaa in uu xigi doono guluf weyn oo lagu hujuumi doono ama lagu wajihi doono magaalada caasimada ah ee Kiev. Ciidamada Ruushka waxa ay qabsadeen magaalada Irpin oo hadda magaalada qeybaheeda oo ay ku sugan yihiin la bilaabay in dadka laga daadgureeyo, waxayna ka dhigan tahay in gudaha magaaladaasi haddii ay galeen inay caasimadana ay xigi doonto, una jiraan hadda caasimadda wax ka yar 18 kilomitir. Ciidanka dowladda Ruushka iskudayadoodii ugu dambeeyay waxay ahayd inay qabsadaan magaalada Bucha, hase ahaatee iska caabin ayaa halkaasi kala kulmeen. Ciidamada Ukraine waxay sheegayaan inay dib u qabsadeen magaalada Gostomel oo ah meesha uu ku yaalo garoonka weyn ee diyaaradaha ee dhanka ciidamada. Inkasta oo magaalada iyo madaarka ay kala duwan yihiin oo ciidamada Ukraine ay sheeganayaan haatan inay magaaladii ka saareen ciidanka Ruushka, laakiin garoonka diyaaradaha ayaa la sheegayaa in garoonkaasi ciidamadu ay yihiin kuwo markaasi aaga badan ka galay. Marka hadda la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo howlgallada ay wadaan ciidamada Ruushku, waxaa la doonayaa sida qorshaha uu yahay inay ciidamadu jihooyin badan ka qabtaan magaalada caasimadda ee Kiev. Haddii hadda dadka laga soo saaro oo xabajoojinta saacado kadib ku egna ay dhammaato, dabaabaadka ciidamada Ruushka iyo ciidankooda dhulkaba waxay u ruqaansan doonaan dhanka magaalada caasimadda ah ee Kiev. Haddii magaaladaasi gacanta ay ku dhigaanna, waxa ay ka dhigan tahay in dowladdii meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal badan oo lagu soo waramayo in dowladda Ukraine ay wado, islamarkaana waxaa la leeyahay waxaa la diyaariyey shakhsiyaad loo maleynayo inay bedeli doonaan madaxweynaha waddanka Ukraine, laba midood haddii ay ku dhacdo: haddii la dilo oo dagaalka uu ku dhinto, ama haddii uu u gacan galo ciidamada waddanka Ruushka. Waxaana sababtaasi loo sheegayaa in la doonayo inaanay shaqada sidii loogu talagalay horey u joogsan. Dagaalada waxa ay yihiin kuwa weli iyagu la saadaanin karin halka ay ku dambeyn doonaan. Reer galbeedkuna waxaa la leeyahay waxa ay doonayaan inay sii horiyaan colaada, halka dowladda Turkigana ay dadaal xoogan gelisay sidii lagu joojin lahaa dagaalkan, islamarkaana toddobaadkan dhammaadkiisa loo balansan yahay in wadahadal laga galo waxyaabaha soconaya. Dhanka kale, sida laga soo xigtay tirooyinka ugu dambeeya ee Qaramada Midoobay, ilaa 1207 qof oo rayid ah ayaa dhibaatooyin la sheegaya inay kasoo gaareen tan iyo markii uu bilowday duulaanka ama weerarka ama howlgalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine 24-kii Febraayo. Qaramada Midoobay waxa ay leedahay in 406 qof ay ku dhinteen dagaaladan, halka 800 oo kalena ay dhaawacmeen. Dhibaatooyinka ayaa waxa ay inta badan ka dhasheen weerarada gantaalada ah ee Ruushku la beegsaday magaalooyinka Ukraine, waa sida ay sheegtay. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine waxay leedahay 12,000 oo askari ayaan dilnay. Inkastoo ay sheegayaan, haddana ma hayaan wax cadeen ah oo arrintan muujinaya. Hase ahaatee dhinacyadu aad ayay u dagaalameen, labada dhinacna khasaaro waa uu soo kala gaaray. Wasaaradda difaaca Ukraine waxa ay sheegtay in ay dileen taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka, laguna dilay meel u dhow magaalada Kharkiv. Taliyaha la sheegay in la dilay ayaa lagu magacaabayay Vitali Gerasimov oo ahaa madaxa shaqaalaha iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka 41aad ee xarunta dhexe ee militariga Ruushka. Sheegashadooda ka sokow, ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka dowladda Ruushka oo arrintan lagu xaqiijinaya amaba lagu beeninayo. Wasaaradda maaliyadda Jabaanna waxa ay sheegtay in cunaqabateeno dheeraad ah ay ku soo rogeen Ruushka iyo Belarus si loogu ciqaabo, bay yidhaahdeen, Ruushka duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Dowladda Jabaan waxa ay sheegtay in cunaqabateynadan cusub lagu soo rogay shakhsiyaad gaaraya ilaa 20 qof oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxweyne Vladimir Putin, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxa Jamhuuriyadda Chechnya iyo madaxda shirkadda xiriirka dhowlo leh dowladda Ruushka sida Volga Group, Transneft iyo sidoo kale Wagner. 12 muwaadin oo Belarus ayaa sidoo kale lala beegsaday cunaqabateyntan, iyadoo ay weheliyaan laba kale oo Ruusha iyo 12 ururo ka jira dalka Belarus. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka qaybta naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakatu.